Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, oofuu oofiya bilcuquudi, caqdiga oofiya, mucaamalada iyo waxa aad maaragtay aad ku kala beecsan, haddaad wax kala beecsanaysaan, haddaad wax kala gadanaysaan, haddii aad muxuu ahaa wax kala ijaaranaysaan, yani oofiya cuquudda oofiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu oofiya bilcuquudi, cuquudda oofiya. Marka cuquuddana waxaa weeye dadku waxyaabaha ay ku mucaamaloonhayaan, ay allatii tucaamiluunahum biha annaas, dadka ad kula mucaamilanaysaan. Marka maxaa soo gelhaya? Cahdullaahi, Ilaahay cahdigiisu waxaa weeye cuquuddu ka mid yahay. Caqdulxalif, heshiiska, laanna islaamka wixii ka horreeyey carabu waxay samaysan jirtay xilfi bay samaysan jirtay, wax la yidhahda xilfi, isbahaysi, isbahaysi qolo yar iyo qolo kaloo yar ayaa muxuu ahaa isku tiirsanaan iyo maaragtay iskaalmaysi ayay muxuu ahaa si ay cadowgooda kale ee maaragtay ay isaga celiyaan ayay u samayn jireen xilfi wax la yidhahdo. Marka xilfiga islaamka hortiis dhacay, islaamku markii dambe wuun xoojiyey, laakiin islaamku markuu yimid gadaasheed in xilfi cusub la sameeyo lama ogolayn, leanna islaamka o dadka muslimiinta o dhan kulli waa walaalo, wax isdilhaya ma laha, qof qof dulminhaya ma laha. Marka sidaa daraaddeed ayaa muxuu ahaa waxaa soo gelahaya xilfigii ka horreeyey islaamka si adkayntiisii. Waxaa ka mid a caqdu shirkati, qofka aad shirkowdeen inaad caqdigii maaratay aad yani caqdu shirka baa ka mid a, caqdiga isaga ee shirkada inaad ilaalisid. Caqdulbayci baa ka mida, caqdu nikaaxi baa ka mida, nikaaxa caqdigiisa, caqdulyamiini baa ka mida. Marka intaasoo dhan ba cuquudda la ilaalinaya ayay ka mid yihiin maaratay, oo waxaa la ilaalinaya cahdigii, cuquuddii, xalfige, shirkadii, bayci, yani aad wax kala gadateen qofkii inaad maaratay sidii aad wax u kala gadateen aad u kala tagtaan, caqdu nikaaxi guurkii baa saas kaleeto, caqdulyamiini baa ka mid a. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa oofuu bicahdi illaahi, Ilaahay cahdigiisii oofiya, idaa caahadtum, markaad ballantaan. Markii intaad ballantaan haddana ballanta aad Ilaahay isku xusuusisaan ama aad ku dhaarataan, taa iyada ah muxuu ahaa ilaaliya oo maarata oofiya. Wa oofiya bicahdi illaahi idaa caahadtum. Alwafaau bilcuhuudi walmawaahiiq iyo walmuxaafadati cala alaymaani almu'akadati. Waad heshiiseen, waxbaad isku afgarateen, waad isku dhaarateen. Marka waxaad leeyahay cahdigaas aad Ilaahay maaragtay aad ballan geliseen, eed Ilaahay markhaati oga dhigteen, eed Ilaahay maaragtay aad ku tiirsateen, muxuu ah ballantiini ku tiirseen, middaa iyada ana oofiya. Alwafaau bilcuhuudi walmawaahiiq bay iyo almuxaafadatu cala alaymaani almu'akadati, inaad dhaar ku adkayseen maaragtay saas maaragtay. Wa qaala nabiyu sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu yihi: arbacun, afar, man kuna fiihi, qofkii ay ku sugnaadaan afar arrimood, qofkay ku sugnaadaan, kaana munaafiqan xaqan, munaafiq dhab a buu noqonaya. Afar arrimood qofkii laga helo waa munaafiq dhab ah oo xaqiiqa ah. Hadda munaafiqna muxuu yahay? Waa gaal walaalkiis, waa gaal walaalkiis, waa gaal mid kasii hooseeya wey, kasii daran waay. Leanna qofka gaalka gaalnimadiisa ugu talageli. Kani muslimna salaadii buu kula tukanaya, waa kula soomaya, waa kugu maran yahay, isla mar ahaanta qalbigii ayuu gaal ka yahay, maarata qalbigii ayuu gaal yahayo islaamnimadan waxba uma maarata uhaysa. Ko midka ugu horreeya man weeye? Idaa xadatha kadaba, qofka markii uu warramahayo beenta ku warrama. Man idaa xadatha kadaba. Haye, innagu arrintaa ma iska ilaalina mise beentu waxay inoo tahay wax xalaal bay inoo tahay? Beenta innaga xalaal bay inoo tahay, waan ku kaftanaa, yani sida innaga agteena ka wadaya xalaal nooma aha, xaaraan bay tahay. Laakiin maxaa weeye, innaga dhaqankeenna yani xaab iskama saar, dad iska ilaaliya ma nihin. Man idaa xadatha kadaba, qofka markii uu warramahayo been ku warramahayo. Waidaa tumina, haddii la aaminana khaana, khayaano samaynaya. Kolkii la aaminana khayaanimu samaynaya, markaaba maarata khayaanimu sii samaynaya. Waidaa caahada, haddii ballamana hadara, ballankii buu ka baxaya. Hade qof kastoo kan wasa Cabdillah soo maynaa ballamin, saw xilliga aan su nimaadno maynaa isku ogeyn, maxaad igaga baxday ballanta? Adiga ballanba kamaada dhiginba. Waxyaalaha aynaan muxuu ahaa inagu aynaan inooba maarata inoo jirin ayay ka mid tahay maarata. Waidaa caahada hadara. Waidaa khaasama, haddii uu murmana oo dad isqabsadaanna fajara, waa fujuur, fujuur buu samaynaya. Fujuur waxaa weeye yani dembi buu u gelaya, dhaar beena iyo muxuu ahaa markhaati beena iyo wax kale oo beena iyo beenba. Fujuurka waa saas waay.
Dembi buu sii gelahaya. Muttafaqun calayhi. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: likulli qaadirin liwaaun yowma alqiyaamati cinda istihi yuqaalu hadihi qadratu fulan. Qofka ballanjabiyaha ee ballanjabiyaha ah maalinta qiyaamada waxaa la keenayaa isagoo meesha dabada agteeda calan uga lusha, calan uga lusha, calan uga lusha. Markaasaa waxaa la dhihi: calankaa babanhayaayo waxaa weeyaan ninkii hebel ahaa ballanfuryadiisi, ballanfuryadiisi. Marka ha isku dayin inaad muxuu ahaa ballanka ama marka hore ha gelin oo marka hore ka joog, ama haddii aad gashay oofi baa lagu leeyahay maarata oofi. Likulli qaadirin, mid ballan ka baxay kulligii, liwaa baa usugnaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, cinda istii bay ka sugnaatay. Yuqaalu waxaa la dhahayaa: haadihi qadratu fulaan weeyaan. Alaa walaa qaadira, mid ka ballan jabin badan ma jiro. Alaa walaa qaadira acdama dheh, mid ka ballan jabin weyn ma jiro qadran xagga ballan jabinta min amiiri caamatin, nin madaxahoo guud, nin madaxahoo guud qof ka jabin badan muxuu ahaa ballanta ma laha. Ninkii waa nin madaxa, waa nin ummadii madax u ah, haddana beentii yani ballankii uu gala kama baxayo. Marka waxaa la leeyahay qofkaasi waxaa weeyaan ballantiisa wax ka ballan jabin badan ma uu jiro. Qofkaas waa qaadir, qof ka ballan jabin badan ma jiro. Taa waa lagu tafsiiray oo amiirka laftiisa loo celiyo. Waxaa kaloo lagu tafsiiray inaad aad adiga ooga baxdo amiirka caamka ahaa ballantii aad la gashay, inaad adigu ooga baxdo ood adigu aad ka baxdo ballankii aad ka baxdo, fardun min afraadi ummati uga baxo. Adiga waxaad ahayd fardi ummadda ka mida, ballantii baad qaaday, ballantii baad ooga baxday, kaas weeye. Marka labadiiba way noqonaysaa, qaadirku ummaddii fardi ka midana wuu noqonayaa, kii amiirka caamka ahana wuu noqonayaa. Alaa walaa qaadira, mid ka ballanjabin, mid ka ballanjabiyaa ma jiro acdamo ka weyn qadra xagga ballanta min amiiri caamatin. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ihi, wa qaala sala allahu alayh wasalam, qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi, xadiidu lqudsi: halaaatun, saddex, ana khasmuhum yowma alqiyaamati, saddex qof anigaa la murmahaya maalinta qiyaamada, anaa la doodahaya maxkamadda markii la yimaado, maxkamadda Rabbi subxaanahu wa tacala markii la yimaado, saddex anaa la murmahaya, anaa la doodahaya, murayinaa dhihine, anaa la doodahaya yui yowma alqiyaamati. Rajulun qof acdaa bixiyey bi aniga uma qadara, nin aniga ballantiisa laygu rumaystay. Laba qof baa ballamaysa, markii ay ballantay yuu ninkii kugu soo celceliyey warkii: war walle, walle inaan xilligaa imaan, walle inaan saa ku yeeli, walle inaan kan yabayn. Markaasaa waxaa tihi qofkan wuu dhaartee bes. Marka dhaarta sidii aad u wada ballanteen ayuu ku talagelahayaa. Marka maxaad samayn? Marka uma qadar ka baxay. Markaas qofkaa isagaa ana khaasim, waan la dooday qofka anaa maxkamadda la fuulahayo. Halaaatun, saddex, ana khasmu min alqiyaamati: rajulun acdaa bi, ana igu bixiyey ballan, uma qadara, ka baxay ballantii. Wa rajulun, nin weeye labaad, baayaca, baaca, beeciyey oo gaday, xoran, qof xor ah, faakala amanahu, lacagtiisii cunay. Dawlad baad ahayd, xoog baad lahayd, muxuu ahaa, qof baad xoog ku qabsatay, markaasaad gadatay qofkii ood addoonnimo u gadatay, addoonnimaad u gadatay, markaasaad haddana lacagtiisii cuntay. Lacagtiisi aad cuntay maxaa laga wadaa? Haddaad gurya ku dhisato waad cuntay, haddaad masaajid ku dhisto waad cuntay, haddii aad muxuu ahaa aad dhar ku gadato waad cuntay. Cunitaanka waxaa laga wadaa isticmaalka iyo maaratay isticmaalka laga wadaa mooye, yani wixii afka kale la gelinaya ma aha. Wa rajulun baaca gaday oo xoran, qof xorahoo, faakala tamanahu. Iyo wa rajulu, nin istajara, ku shaqaystay, ajiirani, shaqaale ah oo fastawfaa minhu, shaqadii ka dhamaystay, walam yucdiha ajrahu, ajrigiisii aan siinin. Qof baa shaqaalo ku ahaa, shaquu kuu hayay, wixii markii uu bogay ayaa waxaa tidhi maarata waxba ku siin mahayo, waxba ku siin mahayo. Kaasna isa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maxkamadda la fuulahaya. Marka saddexdaa Ilaahay oo maxkamadda la fuulahayo hada ha noqonin. Kabiiradana maxaa weeyaan? Waa muxuu ku yidhi? Alqaadiru biamiirihi iyo wagayri dalika. Tanna kabiiro waaye. Marka inaad qofka muxuu ahaa aad ballan Ilaahay aada la gasho ood Ilaahay kula ballanto magaciisa ood ka baxdo waa kabiiro weyn waaye. Inaad muxuu ahaa qof xora intaad gadato, aad xoogto, aad gadato, lacagtiisa isticmaashana waa kabiiro waaye. Waxaa kaloo kabiiraa qof shaqaalo ah inaad intaad ku shaqaysato oo dantaada ka dhamaysato, kadibna aad ajrigiisii siin weydo. Walam yucdi ajrahu. Bukhari baa xadidka wariyay. Wa qaala sala allahu alay slam, nabigu wuxuu ihi: man khalaca, qofkii siiba, yadan, gacan, min daacatin, daaca ka siiba.
Laqiya Allaha, alluu la kulmahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayuu Ilaahay la kulmahayaa. Qofkii la kulma, yani leeyahay, man khalaca qofkiisiiba yadan gacan min daacatin, daacad kasiiba, oo yani heshiiskii iyo maaragtay madaxtinimadii uu madax u ahaa ka baxa oo ku caasiya, laqiya Allaha, alluu la kulmahaya yowma alqiyaamati walaa xujata lahu, isagoona wax xuja u sugnaanin, kitaab Ilaahay aan xujo ka helaynin, sunna nabi aan xujo uga helaynin, ficilkaa uu sameeyey oo ah inuu ka baxay daacadii amiirka inuu ka baxay. Waman maata, qofkii dhinta, walaysa fii cunuqihi, luquntiisana inay ku sugnaan baycatun, maata miitatan jaahiliyatan, wuu dhimanhayaa miita jaahiliya buu ku dhimanhayaa. Qofkii dhinta isaga oon bayca ku jirin, bayca ku jirin, ha qof madax u ah oo baycada uu kula jira aysan jirin, qofkii dhinta, waman maata, qofkii dhinta, walaysa fii cunuqihi baycatun, maata miitatan jaahiliyatan, miitadii jaahiliga oo kaleeta ayuu dhimanayaa. Lianna qoladii jaahiliga ahayd ma aynan lahayn madax, in madax loo noqdo way ka faani jireen, in madax loo noqdo oo la xukumo oo maaragtay arrinta iyadaa way ka faani jireen. Marka sidaa daraaddeed wuxuu dhimanayaa miita jaahiliya buu dhimanayaa. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ihi: man axaba, qofkii jeclaada, an yuzaxzixa, in laga dheeraado, laga dheereeyo, can innaari, naar in laga dheereeyo qofkii jecel, oo yudkhila jannata, jannada la geliyo. Haye, cinwaanka gaba adigu waa wuu kusaya soomo? Adigu maxaad jeceshahay? In naar lagaa dheereeyo waa jeceshahay, janno in lagu geliyana waa jeceshahay. Man axaba an yuzaxzaxa can innaar, naar laga dheereeyo qofkii jecel, oo wayudkhila aljannata, janna la geliyo, falta'ti, ha u timaado, maniyatuhu, geeridiisu, wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, isaga oo maalinta qiyaamada rumaysan, isagoo Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamada rumaysan, geeridiisu ha u timaado oo walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun weeye, maaragtay isaga islaamnimo ah ku dhinta waayo. Waa ko walyati hawle taa waad garatay oo kolleyba de dad badan oo inaga naga mid a iimaankii iyo qiyaamo Ilahayna way rumaysan yihin, qiyamana way rumaysan yihiin. Haye, ma intaasaa lagu istaagay? Maya, xadiidku weli wuu wadaa. Walyati hawla yimaado ila nnaasi, dadka ha kula mucaamaloodo, alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, isaga wixii uu jecel yahay in isaga loola yimaado dadka hawla tago, hawla yimaado. Adiga maxaad jeceshahay? Inaan lagu caayin, inaan lagu dilin, xoolahaaga inaan la dhicin, inaan kan lagu yeelin, inaan lagu xamanin,
Inaan liiba dhibin.
inaan laguba dhibin. Soo meesha adigana bes saas oo kaleeta adigana dadka ula tag, adiga dadka ha dhibin, ha caayin, ha xamanin, waxa ka sheegin. Walyati ila naas, dadka haula tago, walyati ila naas, dadka haula tago, alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, wixii isaga in lagula mucaamaloodo doonayo dadka ha kula mucaamaloodo. Waman baayaca, qofkii yani la heshiiya, imaaman, imaam qofkii la heshiiya, oo fa acdaahu siiya, safqata yadihi, gacantiisa calaa cashara siiya, wa hamarata qalbihi, kalsooni siiya, falyudichu, ha adeeco, in istadaaca, intii uu awoodo. Fain jaaa, hadduu yimaado, aakhara, mid kaleeto oo yunaasichu, la murmahayo, kula haysta maxtanimadii la haysta, fadribuu, garaaca, cunuqa alaakhari, ka kale cunuqdiisa garaaca oo uheeliya. Ninkan aad la heshiisteen uheeliya. Nin baan la heshiinay, madax buu noo noqday, waan sacabkaan qaaday, kalsoonideennii baan siinay. Waxaa la leeyahay qofka in Allah intii aad awooddo adeec. Hadduu nin kale oo madaxtinimada ku haysta uu yimaadana, fadribuu cunuqa alaakhari, ka kale la dagaalamo, kaa kala dila leeyahay. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man adaacanii, qofkii adeeca, faqad adaaca Allaha, alluu adeecay. Waman casaanii, qofkii i caasiyana, faqad casa Allaha, alluu caasiyey. Qofkii aniga i adeeca, Nabi Maxamed ah, Ilaahay buu adeecay. Qofkii aniga i caasiya, faqad casa Allah, alluu caasiyey. Ilaahay baan anigu maaratay yaan adeecaya, Nabi Maxamed ma adeecayo, taas lagaa yeeli maayo markaas. Waman yudic ilamiira, amiirka qofkii adeeca, ninka madaxda ah ee muslimiinta ka mid ah, ama madaxii kii guud ha noqdo ama mid gaar ahaaneed ha noqdo, waman yudic ilamiira, amiirka qofkii adeeca, faqad adaacanii, waa i adeecay, Nabi Maxamed buu adeecay. Waman yacsi lamiira, amiirka qofkii caasiyana, faqad casaanii, anuu i caasiyey. Muttafaqun calayhi. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man kariha, qofkii naca, min amiirihi, amiirkiisa, ninka madaxda u ah, qofkii ku naca, shay-an, waxya, shay-an qofkii ku naca wax, falyasbir, ha adkaysto. Markaaba intuu iska booda yuusan muxuu ahaa dagaal ku bilaabine, falyasbir, ha adkaysto. Fa inahu man kharaja, qofkii baxa, Min asuldaani, suldaanka, shibran qofkii ka baxa, taaka wax dhan qofkii ka baxa, maata wuu dhimanhayaa miitatan jaahiliyatan, miita jaahiliya ayuu dhimanhayaa. Marka meeshan maxaa la adkaynhayaa? Waxaa la adkaynhayaa wadajirka iyo kala dambaynta iyo muxuu ah kala amar qaadashada ayaa la adkaynhayaa. Dadku inay wax siman la noqdo oo laysgarab yaaco oo aan muxuu ahaa qof laga amar qaataa uusan jirin oo qof la xukumaa uusan jirin, taa lama ogola. Waxaa la leeyahay waa inuu jiraa nin laga amar qaato oo madax ah oo maaragtay haddii la khilaafayo uu noqon hayo dembi ay noqonayso maaragtay. Man kariha qofkii naca min amiirihi shayan falyasbir, fainahu man kharaja qofkii baxa min asuldaani, suldaanka, shibran taaka ka baxa, maata waa dhimanhayaa miitatan jaahiliyatan, miita jaahiliya buu dhimanhayaa oo wixii lagu yaqaanay jaahiligii ayuu maarata ayuu ku dhimanhayaa wey. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: man kharaja qofkii baxa min aljamaacati, jamaacada qofkii ka baxa. Jamaacadu waa tee? Waa jamaacatu lmuslimiin iyo imaamkooda. Dadka maaragtay muslimiinta imaamkooda qofkii ka baxa daacadiisa. Man kharaja qofkii ka baxa min aljamaacati, ay imaama jamaacati lmuslimiina, muslimiinta jamaacadooda imaamkooda qofkii ka baxa, qiida shibrin wax yar qofkii ka baxa, faqad khalaca waa siibay qofkaasu ribqata alislaami, islaamka mareegtiisiibuu min cunuqii ka siibay, min cunuqii ka siibay. Ribqat alislaami buu min cunuqii ka siibay. Innaga de waxaan naqanaa ari baan naqanaa, mareegta ari baa la geliyaa soomo, waxaraha yararka ayaa la geliyaa. Marka maxay u tahay ilmahan kaba ya adhiga ahee mareegta la gelinaya? Maxay u tahay? Xifdin iyo ilaalin bay mareegtan u tahay, iyo inuusan dhumin, inana waxaruhu ayna muxuu ahaa intay maarata kala yaacaan ayna hooye ayna lahayn ayna nuugin oo ayna waxarida laftoodii ayna isdulmiin.
Wareeg dheer baan intii la soo.
Saas loogu taxaa, xaggaa iyo xaggaa lagu xidhaa, waa kaa midba hooyada loo soo degay. Marka qofkan kale ribqadan la leeyahay wuu islaamhayaa, wuu iska siibahayaa. Islaamka markaad soo gasho mareeg baad kurka gashatay. Islaamka markaad soo gasho mareeg baad kurka gashatay. Marka waxaa lagu leeyahay marka kama bixi kartid mareegta iyada ah. Yani inaad ka baxdo waxaa noqonaysaa suldaankooda, suldaankii ood khilaafto, suldaankii oo diidda amarkiisii waxay ka dhigan tahay adoo mareegta iska siibay. Waxartu hadday mareegta siibato maxay samayn? Ord ba isa sii dayna, muxuu ahaa arigii kale nuugnuug soomo ya. Adiguna haddii aad ka baxdo amiirka daacadiisa, haddaad ka baxdo sidaasoo kaleetaatoo fasahaad baad dhalinaysaa wey, fasahaad ayaad dhalinaysaa. Saas ui maratay. Man kharaja qofkii baxa min aljamaacati, jamaacada qofkii ka baxa, imaama jamaacati lmuslimiina qofka qiida shibrin, faqad khalaca wuxuu siibay ribqata alislaami, islaamka mareegtiisiibuu min cunuqi ka siibay. Wa hada saxiixun min wujuuhin ciddatin, sixaax wey. Waayu jurmin acdam, dembigee ka weyn min an tubaayaca inaad la heshiiso rajulan nin, uma tanzica yadaka, yadaadi aad gacantaadi aad ka siibto min daacatihi. Dembigee ka weyn intaad qofkii la heshiiso madaxda ahaa, intaad la heshiiso kadibna aad tidhahda may, anigu heshiis kulama ihi. Ya dembigee ka weyn wey. Wa ayu jurmin acdama min an tubaayaca inaad la maacday rajulan o uma tanzica yadaka gacantaadii min daacatihi, wa tankuha asafqata, safqadii aad jebiso, heshiiskii aad jebiso, wa tuqaatilahu aad la dagaalanto oo bisayfika seeftaadii aad kula dagaalanto, ow takhdulahu aad muxuu ahaa aad khudlaaniso oo xataa yuqtala, ama isaga oo lala dagaalamahayo, isaga oo la weerarahayo aad isha ka fiirsato oo aad u hiilin weydo, aad u hiilin weydo. Leanna qofka kale madaxda ah haddii ayna dadka muslimiintu ayna daaficin oo ay dadka shacabku ayna daaficin oo ayna dawladdu ayna daaficin, hade muxuu kaga duwan yahay qofka? Marka in la dilo lama ogola ninka qofka madaxda, in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Laba arrimood labaduba waa dembi. Marka inaad heshiiskii aad la gashay intaad ka baxdo aad adigiiba seef qaadato ood la dagaalanto waa dembi. Waxaa kaloo dembi ah inaad muxuu ahaa isaga oo lala dagaalamayo aad isha ka dhowrato ilaa laga dilahayo aad dhowrato maarata. Safqata wa tuqaatilahu aad la dagasho bisayfika, aw takhdulahu aad muxuu aha khudlaaniso oo aad gargaarkiisa iyo nusradiisa aad ka tagto xataa yuqtala intii laga dilo. Wa qaala sala allahu alayh waslam, nabigu wuxuu ihi: man xamala calayna asilaaxa, hub qofkii noo qaata, haddaan nahay dadka muslimiinta ah, qofkii hub noo soo qaata, falaysa mina, annaga naga mid ma aha, annaga naga mid maaha. Qofkii hub noo soo qaatayo annaga naguma jiro, naguma jiro. Miyuu gaaloobay? Maya, dembiilo waayo. Dariiqadii dadka muslimiinta lagu yaqaanay kuma uu jiro waayo. Dadka muslimiinta dariiqadoodu waa tee? Ina Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim. Waa dad isjecel, waa dad maad isxidhiidhiya, waa dad iscaawiya, waa dad wax wada qaybsada, waa dad waxa ay gacanta kusoo qaataan afka ku kala goosta weeye. Soomaad marka dariiqadii muslimiintii ma ahee, waxaa weeye yani dariiqa xun oo kaleeto, dariiqo gaalo ayuu qaaday weeyaan. Man xamala calina silaaxa, qofkii hub noo soo qaatayo, falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Halkaas ku joojeyna. Wallahu aclamu, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim.